Waxaan ku sugannahay xaafadda 31, degmada 31-ka Mey, gaar ahaan xaafadda Cabdiidaan. Sida aynu wada arkayno, xaafadda Cabdiidaan waxay ka mid tahay degmada 31-ka Mey oo run ahaantii xaq u leh sida degmooyinka kale ee caasimadda Hargeysa ee cashuur bixiyayaashiba inay helaan waxqabad ama cashuurtooda ay wax kaga soo noqoto. Waxaa nasiib darraa muddadii 2da sannadood ahayd ee dowladda hoose ee Hargeysa iyo golaha uu Cabdikariin maayirka u yahay ay jireen inaanay degmadani 31-ka Mey wax alliyaale waxay ku soo celiyeen oo waxqabadii aanay jirin. Waxaan wada arkaynaa in waddooyinkii ay burbursan yihiin, sida oo kale xaruntii degmaduna ay kiro ku jirto oo taa inoo muuqata ay tahay. Waxaa taa ka sii daran, Cabdikariin degmooyinka aanu weli dhismayaasha waddooyinka ka bilaabin wuxuu ka sameeyey wadda furud, ciinka jarid iyo howlo kale oo lamid ah. Xataa al'aan degmada 31-ka Mey wax alliyaalo waxa ka qabatay dowladda hoose oo ay ka taabatay ma jirto. Dadku waxay la ildaran yihiin dariiqyadii oo waddooyinkii ay burbureen, raf yihiin, qaarkoodna laaga iyo dooxo ay noqdeenba. Mudane maayir, intii aynu ka wada hadlaynay malaha saamigii aad hore u dhacday iyo guddoomiyihii degmadan eed hore u lunsatay, waxaaba nagaga sii daran waxqabadla'aanta. Ummaddani waa cashuur bixiyaa. Hadday kula noqotay cashuurtoodii inaad waxba ka soo celin, waxaannu kuu sheegaynaa inay ka tashan doonaan, mudane maayir, oo cashuurtooda cid wax ugu qabata oo wax kaga soo celisa oo horumarka iyo baahayaha ay u baahan yihin wax kaga dabarta oo xarumaha dawladda hoose ee 31-ka Mey ee kiradaa kaga saarta ay u samaysan doonaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Halkan aan joognaana waa xaafadda 31-ka Mey, gaar ahaan xaafadda Faluuja. Waxaan u sheegaynaa maayarka caasimadda Hargeysa iyo ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa amase dawladda hoose sideedaba, xaafaddan aannu joogno ee ku magac dheer 31-ka, gaar ahaan Faluuja, xaafadda Faluuja markaanu sida ay runtu tahay, Ilaahay mahaddii, dee horta lama cawdo uun, laakiin waxaannu sheegaynaa inaan dawladda hoose runtii socodkeedu aanu nagu badnayn, inaanaan lahayn haba yaraatee wax laamaya oo markaannu dhex marmarray magaalooyinka kaleo dhan laami cusub baa laga sameeyey. Golgol baanu dhaniyo maayirku talo muxuu idinku iloobay idinka?
Annaga weli wax noo yimid maanu arag. Wax qabasho wax lanoo qabtaa annaga ma jiro, waxna soo gashaana ma jirto. Cashuurtana intii taag haysa habeen uma hooyatee way iska bixisaa.
Waxaanu ka mid nahay degmooyinka caasimadda ku yaalla. In badan baanu qabnay baahiyo ay ka mid tahay wadala'aanta iyo baahiyo kale oo asaasiya, laakiin waxyaabaha noogu daran waxaa ka mid ah wadala'aantaasoo in badanna haysatay. Annagoo cashuura bixinna, annagoo waxyaabo badan bixina oo ka qayb qaadana dowladda, haddana ma haysano waddooyin. Adeegyada kale ee haba dambeeyaan, horta waxaa noogu muhiimsan inaanan waddooyin haysan fiican oon magaalada ka go'annahay.
Xaafadan Falluuji waxay ka mid tahay uun xaafadaha ku yaalla yacni magaalada Hargeysa, waxaanay ka tirsan tahay 31-ka Mey. Haba yaraatee wax waddo oo samaysan oo soo galaana ma jiraan. Shacab fara badanna way ku nool yihiin, cashuur baa laga qaadaa. Markaa waxay u baahan tahay waddooyin in loo dhiso oo loo sameeyo.
Ilaahay xagga sukan keena. Maanta cabashadaanu qabnaa waxa weeyaan wadda la'aan. Marka koowaad, degmooyinka la mid baan nahay, cashuuraha saa'id baanu bixinaa. Kolkaa degmadan iminka Maxamed Moogoo kale marmaraa la dhigay, yaa annagana keliyii baana bislaaday kowdhah. Yaa kolkaa waxaan wadda la'aanna loogu samayn lahay ma garana. Cashuur annaan bixin ma jirto. Kolkaa degmadan Maxamed Mooge waxay nooga duwantay iyadana marmar loogu dhigay, annaguna keliyuu nagu barareen, ma garane.
Haddaanu maatinahay, waxaanu degannahay xaafadda Faluujo la yidhaahdo 31-ka Mey. Annagu aad baanu u dhibannahay, dad qaxootiyaanu nahay, dad masaakiinaanu nahay. Waxaanu ka cabanaynaa lambar 1 biyo la'aan, lambar 2 waddo, lambar 3 waxbarashada. Intaaba waanu ka cabanaynaa in nalaga hagaajiyo waddada. Keliyii baanu xanuunay, dad waaweyn baanu nahay. Waxaan ku iri waanu dhimannay, dad qalan baa nagu jira. Waxaanu soo soconnaa ilaa iyo halkaa, ilaa iyo intaasaanu bas ku soo maraynaa. Waxaanu ka cabanaynaa waa waddo, baabuurtii oo naga burburaysa oo dhaqaale xuma naga haysato, waddadii oo wada dhagax iyo wada ceel.
Roobabku markay da'aan daadkii.